Deegaanka Xuuraan oo qiyaas ahaan 16 kilomitir u jira degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa waxaa soo food saaray xaalad biyo la'aaneed, iyadoo ay saameyn weyn ku yeelatay abaarta ka jirta guud ahaan Puntland. Waana deegaanka badi ahaanba isugu yimaadeen dadka kasoo hayaamay deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee Puntland iyo Galmudug. Deegaankan oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah, islamarkaasna aan iibsan karin biyo iyo baad intaba, ayaa mar aan maanta booqanay waxa ay markaasi qayladhaan ka muujiyeen in baahida ugu badan deegaanka ay tahay dhanka biyaha, maadaama biyuhu asaas u yihiin nolosha bani'aadamka. Dadkani ku nool deegaankani Xuuraan ayaa waxa ay codsi iyo caawimaad deg deg ah biyo iyo baad intaba u direen Allah ka sokow dowladda Puntland, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, qurba joogta iyo dhammaanba dadka muxsiniinta ah. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu nahay tuulada Xuuraan odayaasheedii iyo deegaankeedii. Waxaannu nahay ummad ku nool biyola'aan. 16 sano baannu ceel u taagnayn oo ku dhawaaqaynay sidaannu u heli lahayn. Midhaayaantaannu heli lahayn midhaa maantoo kale iyo berriba weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama soo gaarsiin weli. Waxaan dowladda Puntland, hay-adda Baasaweyn, hay-adaha maxliga ah, ganacsatada gobolka, odayaasha qurbajoogta, waxaannu ka codsanaynaa biyaannu ka codsanaynaa. Baahida noo daran waa biyo, baahida noo daran waa biyo, baahida noo badan waa biyo. Waxaannu codsanaynaa ceel degdega, waxaannu codsanaynaa ceel degdega. Waxaa isugu yimid halkan ummad ka timid Soomaaliya dacalladeeda. Awalna dadkii ku noolaa baraago waaweyn ma lahayn, ceel biila ma lahayn. Iyadoo ay baahidayadii taagan tahay waxaa yimid baahidii baahi ka culus. Meesha Xuuraan la yidhaahdo xoolihii Soomaaliya joogay baa dhooban. Waxaa soo aaday geed, geed bay leedahay, geed baa laysugu yimi. Geedka gudda la yidhahdaa ninka yaqaan baa yaqaan, baa waddanka ka dhow iyo dhir. Maanta waxa dhir ku nooshaa xoolo ku noolaan karaan tuulada Xuuraan la yidhaahdaa ayaa jirta. Ayadiina xoolihii haddaysan biyo helinin, hadda gudna wax tari maysa, geed kalena wax tari maayo. Waxaannu codsanaynaa si degdega, waxaannu ka codsanaynaa mas-uuliyiinta, hadday heer madaxweyne tahay, hadday wasiirro tahay, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, waxaannu ka codsanaynaa ceel degdegaannu ka codsanaynaa ummadda joogta oo soo guurtay. Qaar baan booyad maahee waxba dhaansan karin, kiishka nicdaa bariiskaa gadan karinin. Annana wax ma tari karno, kuma taageeri karno. Baahi degdega halkaa ka jirta in wax laga qabtaannu codsanaynaa.
Waxaannu nahay dadka annagu abaari keentayda ah ee ka yimid ama Golol ama Ayl ama carre ka durugsanba. Dadkii ka yimid baanu nahay oo guurtada ahaa. Waxaannu meeshaan ugu nimid walaalahayo deggan Xuuraan meel la yidhaahdo. Markaan waxaannu tana ku qaybsanaynaa ninka degaanka u ah meesha oo aannu ugu nimid, booyad uu soo dhaansho baraagtiisa ku shubay yaannu hadda qaybsanaynaa oo tanageysanaynaa. Waxaannu codsanaynaa meeshaani matoor bay u baahan tahay, laakiin waxba wixii ka soo horreeya dadka guurtada ah inta matoorka loo qodahayo waxaannu u baahannahay raashin. Waxaan gadanno waa weynay, xooluhu waa arkaysaan, sawirkooda waa u jeeddaan, wax la gadanaya ma leh, wax macmaloo la qasho. Abaar baan haysa xun, Ilaahay baa naga bixin kara. Haddii aad dad wax kalkaalaya tihiin ama wax qabanaya, waxaannu u baahannahay matoorna inaad meesha ka qodaan, booyad iyo biyana noo soo hormarisaaniin.
Ceel ma leh. Baahida kale baraagaheeda anke waa bacaadoo biyo fiican kee ma galaan. Midda kale waxa weeye caafimaad iyo h ma leh, iskuul ma leh. Baahiyahaasoo dhan markii laysku soo xooriyo, ninbaa waxaa la yidhi laba baahiyo tee kuu daran bal salkaan dhiguu yidhi. Annaga biyo war biyo yaan mar labaad iyo mar saddexaad ba leenahay. Wixii Mudug ah, wixii aqoon-yahan ah, wixii hay-adaha Puntland ah, wixii heer madaxweyne ah, annaga waxaanba leenahay waaba nala iloobay xagga biyaha. Markii hal la eeganaa tan labaad, annagoo sidaas yaa Tawfiiq, Garacad, Balbusle, Nugaal, Ayl, Bacadweyne, intaasaa walaalaha iyagii abaarsanaa oo annaga naga sii darnaa nooga yimaadeen oo hadda wada joogaan, mid walbana raggeedii jooga.
Haddee nin qaawan laba qaawan isma qaadaa la yidhi. Maxaa walba nin qaawan haddee nin qaawan tari kara hama tari karo. Waxaan ka codsanaynaa haddii la heli karo xilliga lagu jiro ceel ka qayb gala oo ummaddaas bari iyo buux ka timid iyo wixii joogay asaasiga weeye. Haddii la waayo geella waa geel, wixii gooyaana waa geelo, wixii bedeli karaa asxaab caqligu asagaa tashanaya madaxweyneyaashu. Anigu intaasaan ka hadlayaa.
Waxaan ka hadlahayaa baahida taalla, macnaha tuuladan Tuula Xuuraan. Tuuladan Tuula Xuuraan waxay asaasan tahay ilaa 16 sannadood, ilaa 12 sannadood. Dadka deegaanka u abaan ahaa saddex waxyaabood oo nolosha asaasiga ah ka koobanto ma lehan magaaladan. Isbitaal male, waxbarasho maadi ah male, biyana male. Laakiin waxay leedahay diinta qur-aankaanu ku dhiganaa, kariimka baan ku baranaayoo arda iyo dugsigii iyo culimmadii way noo joogtaan. Taas waa intaas. Waxaa jira dad badan oo ka soo guuray deegaamo kala gedisan sida Galmudug, Puntland, Somaliland, kililka Etoobiya. Dad ka soo guuray ayaa meeshaan isugu yimid afargeesooda. Baahidii biyahaaneed oo annaga aanu qabnay bal waxaan ka kaalmaynay iska daaye, dee dadkii booyadii baa wixii haatan loo soo diri kariy, wixii laga kaalmayn kariy ka dhibicsaday. Baahidiina waana wada qabnaa, iyadoo deegaamada abaartu ka jirto haddana annaga asqarantaa noo dheer oo deegaamadu ama baraago badan bay leeyihiin ama waxay leeyihiin matooray leeyihiin, marka ama hay-adaaba caawiya. Intaana waamaan duubaynay, waan gudbinaynay dowladda iyo hay-adaha maxalliga. Waxaan ka codsanaynaa sida degmada Bursaalax waxaan ka tirsanahay, Galdogob, Gaalkacyo, gobolka, madaxtooyada, dhammaan hay-adda Baasaweyn waxaan ka codsanaynaa biyo degdega, matoor inaanu helo.
Waxa la Xasan Daahir Khaliif baa la yihahdaa, oo jooga tuulada Xuuraan oo ka tirsan degmada Bursaalax, gobolka Mudug. Waxaanu haddii lahayd maayo ka codsanaynaa Puntland iyo dadka madaxda iyo haddii lahayd maayo degmada ama gobollada ama haddii lahayd madaxweynaha Puntland in baahida jidha oo maanta taalla oo deegaanka maanta ama Ciid ama haddii lahayd maayo Xuuraan annagu aanu ku joogno ayaanu cabashadeeda weye waxaanu ka hadlayno. Waxaana u horeeya waxaa weeye biyo la'aan wax la yidhaahdo. Mid ceel, hadda waxaanu joognaa ceel yar oo baraagah oo biyaha booyadaha lagu soo shubayo, biyo ceel ka galay maahan oo xamada oo ku qabtay xoolaha laga waraabinayo, booyadaha lagu soo shubaa, booyahaas oo lacag adaga. Haddana marka haddii lahayd maayo xoolaha loo teeleeyo, matoorna ma leh oo waa bilaa ceelka ah. Marka awal midka u horeeya waxa weeye horta sideeda ceelka rasmiga oo wax tari kara deegaanka waxa weeye waa matoorka, midna waa baahida maanta taagan. Marka waxaanu horta u horeynaynaa inaanu haddaanu heli karno, naloo heli karo oo maaragta ay arrintaas suurta geli kadho in la helo matoorka degmada iyo deegaanka iyo gobollada iyo Puntland intaba maaragta haddii lahayd maayo aanu uga codsanaynaa in maaragta matoorkaas haddii lahayd maayo aanu helno. Wixii kaloo baahiyo oo taallo ama guurtada haddii lahayd maayo ama deegaanka maanta baahidu isku qabatay. Nin baahan haddii lahayd nin kaloo baahan u yimaado, waxaa la isagoo nin baa wuxuu yidhi: "Anigu aabbahay qaadi waayo, aabbihii lay keenay." Dadki isagoo nin walbaba jiilaaladii iyo dhibtii ay wada haysay ayaa inta gobol oo dhan looga soo guuray oo la isugu yimid meesha. Taas haddii lahayd maayo baa taalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.